Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay ciidamo badan oo ka tirsan kuweeda badda u dirtay meel aan sidaa uga fogeyn jasiiradda Taiwan. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii dowladda Shiinuhu ciidamadeeda u dirtay inay gaaraan xeebaha jasiiradda. Dowladda Maraykanku arrintaa ka jawaabaysana waxay ciidamadeeda ku amartay inay iyaguna dhankooda isdiyaariyaan, gaaraanna xeebaha bari ee jasiiradda. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo arrintan ku sheegtay inay tahay dhoolatus ay wada sameynayaan dowladaha Maraykanka, Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo weliba Filibiin. Dowladda Maraykanka ayaa hore iyadu u sheegtay inaanay marnaba taageeri doonin ayna kasoo horjeedo Shiinaysku inuu si xooga ku qabsado jasiiradda, iyadoo isu haysatay inay tahay mid ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha, balse adduunka intiisa badan uu aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulka Shiinaha. Xaaladdan cusub ee Taiwan ayaa waxay dhalatay 2 maalmood ka hor markay haweeneyda jasiiradda madaxweynaha ka ah booqasho ku tagtay dalka Maraykanka. Wax yar dabadeedna wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu waxay amartay in ciidamadeeda baddu ay u ruqaansadaan xeebaha jasiiradda. Indhawaalaba adduunka waxaa la saadaalinaya inuu dhici doono dagaal dhex mara dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo iyagu ah kuwo isku haya ka talinta adduunka, waana labada dowladood ee ugu awoodda badan adduunka markay noqoto dhinacyada ciidamada iyo dhaqaalaha. Inta badanse dowladaha waaweyn waa kuwo ka warwareega dagaal foolka fool oo ay yeeshaan, badanaana waa kuwo jecel inay u dagaalamaan siyaabo dadban. Balse indhawaalaba waxaa la sheegayay inuu dagaal weyn dhex mari doono labada dowladood. Dagaal dhex mara labada dowladoodna waxa uu noqonayaa shaki la'aan mid nukliyeer ah, saameyntiisuna waxay noqonaysaa mid laga dareemo bogcad walbo adduunka ku taal.